War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ay ku bahoomeen suxufiyiinta madaxa bannaan ee Solja oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan: Ujeedo qaadacaadda shirkooxeedka ururka Solja. Kadib kulamo maalmihii ugu dambeeyey u socday suxufiyiinta Somaliland ee walaaca ka muujiyey 18-ka bisha 12aad 2020-ka hanaanka afduubka ah ee shirweynaha ururka Solja iyo xubno dhexdhexaadiyaala oo dowladda Somaliland ay qayb ka tahay, waxaanu go'aansannay in guud ahaanba aanu qaadacnay shirka afduuban ee maalinta berri ay qabsanayaan kooxda yar ee Solja cadowga u ah. Suxufiyiinta Somaliland waxay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ka warsugayeen go'aanka xukuumadooda iyo kooxihii kale ee dhexdhexaadinta waday, balse markii aanu aragnay in weli aanay waxba iska bedelin hanaanka madmadowga hadheeyey ee shirka Solja, waxaanu si weyn isugu raacnay in shirkaas uu yahay mid koox yar ay qabsanayso islamarkaana ay isku caleemo saari doonto. Haddii aanu nahay suxufiyiinta Somaliland ee laxajeclada ka qaba mustaqbalka ururka Solja iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland, waxaanu caddaynaynaa in aanay jirin cid shir kooxeedkaasi nagu matasha oo qayb ka ah. Ugu dambayntii, waxaanu mar kale ugu baaqaynaa cid kasta oo door ku leh, ayaa lagu yidhi, howlaha ururka Solja guda iyo dibadba inay ka fiirsadaan cidda ay kala tashanayaan wax kasta oo saameyn ku leh masiirka ururka Solja. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.